Waxaa jira ciidamo badan oo lagu soo daabulayo magaalada Oog oo ah halka furinta hore ee dagaalka u ahaa maleeshiyaadka Somaliland. Qaar ka mid ah dadkan oo u badan maleeshiya beeleed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ku goodiyeen in taniya barxadda Garowe ay gaari doonaan, iyaga oo tilmaamay in dhowaan dagaalkii aan wax hub ah oo laga furtay uusan jirin, sidoo kalena ay weli u turayaan. Waa sida ay qaar ka mid ah maleeshiya beeleedka la keenay degmada Oog ay hadalka u dhigayaan. Waxaana moodaa in dhallinyaradani lasoo khalday, sidoo kalena laga soo dhaadhiciyey in ay dagaalka galaan iyagoo qaab qabiilaysan u difaacaya deegaanadaasi. Maleeshiyadan warbaahinta la hadlay ee goodiyeyna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta qoriga haysto waad garanaysaa
Haa, waa garanaya, aad baan garanaya.
Anigu maanta filinkaygu waxaa weeyaan hadal yar iyo hawl badan. Halkan mid baan ka leeyahay.
Haye.
Waxaan la hadlaya nimanka Majeerteen baryo culusta la yidhahdo.
Baryo culusta.
Horta Dhulbahantaha waa inaynu isdhalay, inaynu wax wada leenahay iyo in laynaga khalday. Wixii la khaldayna way soo noqonayaan.
Aad iyo aad.
Wixii inala lehe jamhuuriyadda inala lehna way inoo joogaan.
Aad iyo aad.
Oo sharaftooda iyo maqsadkooda waynu garanaynaa.
Aad iyo aad.
Halkan waxaan kala hadlayaa Dani inta u caloosha eeg ee u barida eeg ee barida aniga qaran qaran nooga eeg iyo Danina caloosha uga eeg baan hortaan kala hadlayaa. War haddaad rag tihiin oo aafaanaysaan oo aa xiniyo leedihiin, 13 sano iyo 33 sano ayaan dusheena ka qooqaya yoocada taaganay.
Waa caynka.
Haddaad iska keefjinaysid, yoocadaan taagnaa baan kugu idhi oon saa buusay ku kula dhacay.
Waa sidaa.
Iminkana ballan waxaan ku qaadaya.
Ballan.
Xabadeyda waan celinayay, waan iskeebhayey, maatadaan u turayey, shacabkaan u turayey, waxbaan xeerinayey. Inaad yar dowladda Somaliland iyo qarankan Somaliland loogama baran in la baacsado.
Waa sidaa.
Xeelo dagaal baanu anagu oogu nimi.
Xeelada.
Cid annaga naga qaaday meel iyo cidna soo kicisay iyo hubna laga qaaday toonna ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, propagandahan miidiyaha la marinayo ee la leeyahay waxbaa laydinka qaaday, war waa been. Hubkeenna waynu sidanaa, ciidankeenina waynu wadanaa. Ballanna waxaan ku qaaday halkaa imkaan waxaan joogaa jimcihii la yimi ila saacadda waan taaganahay.
Oo maa tegin?
Wallaahi baana maalin ka bixin. Ballanna waxaan ku qaadayaa barxadda Garowe sawir haddaana kusoo gelin, wallaahi oo bilaahi oo talay Somaliland waan ka tegaya.
Kuwani waa maleeshiya beeleedka isku soo uruursanaya degmada Oog, kuwaas oo maalmihii u dambeysay halkaasi lagu soo daabulayo. Waxaana jira abaabul ka dhan ahaa oo wado madaxweyne Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Abaabulkan ayaa imaanaya kadib iyada oo maalmo uun ka hor ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha SSC in ay ku ruqaansan doonaan dhanka jiidda hore ee dhanka Oog oo ay tallaabo u qaadi doonaan markii ay maqleen in ciidamo badan halkaasi lagu soo gurayo. Degmadani Oog ayaa waxa ay tahay hadda bartilmaameedka koowaad ee ciidamada xaqudirirka ee SSC, lana filayo in goor walba ay iyagu weerari karaan, maadaama Muuse iyo tiimkiisa ay dayn waayeen gurxanka siyaasadeed iyo dhallinyarada maleeshiya beeleedkaha ee markaasi uu u soo dirayo degmadaasi Og. Laakiin ma jiraan ciidamadani wax ficil aha oo ay samayn karaan oo aan ka ahayn in ay afka uun ay ka caraatamaan, ayna sheegaan taniyo Garowe in ay socon doonaan. Waxayna sheegayaan mar walba in ciidamo huwan ah iyo argagixisa ay ka dagaalamayaan gudaha gobolka Sool, iyadoo Somaliland in badan ku celcelin jirtay in argagixiso ay la dagaalamayaan. Haddana waxa ay sheekada u beddeleen in ciidamada Somaliland ee dhowaan gobolka lagu jebiyey ay ahaayeen kuwa ciidamo ah oo la sixiray, islamarkaana sixir loo maleegay. Tani waxa ay muujinaysaa ama tusaale u tahay sida ayna ugu babac dhigi karin iyo awood la'aanta haysa ciidamada maleeshiyaadka ee Somaliland. Balse dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in ciidamada Somaliland ee markaasi hadda usoo hanqaltaagaya in mar kale ay weerar kusoo qaadaan dhanka gobolka Sool iyo ciidamada SSC inay uga habboon tahay in xuduudahooda oo keliya hadda ay difaacdaan, ayna hadda ku sugan yihiin xuduudoodii dhabta ahayd. Sidaasi si la mid aha waxaa arrintani uga hadlay ciidamada SSC oo sheegay in ay u habboon tahay hadda intay goorigoor tahay eena dhiig uuna ku daadanin in ay xuduudooda oo keliyaha ay ka adkaadaan. Hadday dhanka tallaabo u soo qaadaan ama iskuday ay sameeyaanna Ay noqon doonto mid ay eedaan oo degmadaasi Oog ee hadda ay ku sugan yihiin la arki doono iyagoo ka qaxay. Taniyo maanta waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamada SAC ay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka, iyagoo ciidamadooda hadda ka baxay dhufaysyada iyo halka ay difaaca kaga jireen, rabana in ay u ruqaansadaan dhanka degmada Oog oo ilaa iyo 10 kilomitir u jirta Gumays oo ah halka ugu dambeysa ama ay sheegeen maamulka SAC Khaatumo inay tahay xuduudooda. Ciidamadan SAC oo iyaga ka jawaabaya hadallada xunxun ee kasoo baxaya dhalinyarta lasoo khalday ee ku sugan degmada Oog ayaa waxay iyaga jiidda hore ee dagaalka ka sameynayaan dhoolatus ciidan, taasi oo ka dhigan sida ay ugu diyaarsan yihiin dagaalka iyo difaacidda dadkooda iyo deegaankooda. Ciidamada SAC oo markaasi saraakiil sarsare oo khibrad ciidan leh ay hogaaminayaan ayaa waxa ay hadda isku urursanayaan in ka yar 5 kilomitir u jirta degmadaasi Oog, taasi oo la fili karo goor walba iyo saacad walba oo inagu soo aadan in dagaal xooggan halkaasi uu ka dhici karo, iyadoo markii hore laga baqdin qabay in maleeshiyaadka Somaliland ay iyaga weerar soo qaadaan, maadaama iyaga goodiska u badan uu dhankooda ka imaanayay. Haddana waxaa laga cabsi qabaa in ciidamadani SAC iyaga ay weerar geysan doonaan, ayna damacsan yihiin sida xogo hoose aynu ku helayno in degmadaasi Oog ay gacanta ku dhigaan. Dhanka kale waxaa jira ciidamo badan oo tababar looga furay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo u badan dhalinyaro da'yar ah. Waxaa jira cudud ciidan oo ay dhisayaan maamulka cusub ee SAC Khaatumo, kuwaas oo loogu talagalay in ay difaacaan gobolka Sool iyo deegaanadaasi. SAC waxayna hadda u diyaarsan tahay inay noqoto maamul ka madax bannaan Somaliland iyo cid walba oo xukuumad sheegata, iyagoo damacooda ugu weyn uu yahay in ay noqdaan state madax bannaan, sidoo kalena rabaa in ay ka mid noqdaan maamul goboleedyada Soomaaliya ee hoos imaada dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada hogaaminaya waxa ay ciidamada u sheegeen ayna ku booriyeen in howlgalkooda ciidan ay halkaasi kasii wadaan, ayna weli xaalad dagaal ku jiraan. Qaar ka mid ah ciidamada oo furimaha hore ku sugan waxa ay ciidamada u sheegeen in dagaalka weli uusan kow joogin, ciidamada Somalilandna mar walba laga filan karo dagaal iyo rogaal celis gaadma ah in ay kusoo qaadi karaan, taasina ay tahay in dagaalka uusan weli dhammaanin. Waxaa ciidamada loo sheegay in guushii heerka sare ahayd ee dhowaan ay ka gaareen dagaalkii gobolka ka dhacay ee ciidamada Somaliland ay kaga bixiyeen in aysan ku bedelanin guuldarro, mar walbana ay u joogaan in ay guulaystaan, ayna noqdaan kuwo feejigan oo dhiiranaan badani ay ku jirto. Ciidamadani waxaa hogaaminaya Taliye Cabdimadoobe oo isaga khibrad ciidan u leh dhanka abaabulista iyo ka hortagidda cid walba oo markaasi isku dayeysa in ay weerar kusoo qaado ciidamada xaqudirarka ee SAC, walow maleeshiyaadka Somaliland ay iyaga ku tilmaameen inuu ninkani argagixiso yahay, islamarkaana uu kooxo kale oo xag jira u shaqeeyo. Laakiin sida muuqata ee waadica ah, Taliye Cabdimadoobe waa nin u dhashay deegaanadani SAC, sidoo kalena ay ka go'an tahay difaacidda dadkiisa iyo deegaanadiisa. Ugu dambeyn, Somaliland uma muuqato inay tahay mid mar kale ku guuleysan karta dagaal ay ku soo qaado ciidamada SAC, sidoo kalena ay damacsan tahay in gobolkani oo dabayaaqadii Agasti gacantooda ka baxay ay mar kale ku soo celiyaan. Wuxuuna hadda dagaalkooda iskugu soo urursaday oo keli ahaa baraha bulshada iyo in ay halkaasi hadalla aan munaasab ahayn ay kasoo tuuraan.